Hay-adaha booliska, kuwa gargaarka degdega ee caafimaadka iyo kuwa dabdamiska ayaa isbuucyadan wada tababaro practical ah oo ku saabsan sidii booliska iyo hay-adaha kale ee xaaladaha degdega ay wajahi lahaayeen xaalad amni darro oo lagu qaado goobo ay ka mid yihiin goobaha cibaadada sida masaajidada muslimiinta. Waxayna boolisku tababarkaas ka fuliyeen masaajida dhowr ah oo ku yaala magaalada Oslo, uuna ka mid yahay masaajidka Grønland ee xaafadda Soomaalidu ku badan tahay. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulada masaajidada muslimiintu ay hore cabasho uga muujiyeen amniga goobaha cibaadada muslimiinta ee bartilmaameedka u noqon kara kooxaha xagjirka. Haddaba si aan arrintaas xog dheeri ah uga helno, waxaa khadka telefoonka noogu jira Cabdiraxmaan Diriye oo ah guddoomiyaha iyo madaxa Golaha Islaamka Norway. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Ha, Cabdirasaaq, ku maqlaya.
Cabdiraxmaan, sida aynu ognahay waxaa maalmahan ama khamiistii hore ka bilowday masaajidka xaafadda Grønland ku yaala tababar practical ah oo ay wada sameynayeen booliska, hay-adaha caafimaadka, kuwa dabdemiska, iyadoo la arkayay iyadoo wadooyinka masaajidka soo gala iyo guryaha masaajidka ku xeeran luqaqooda iyo gudaha masaajidkaba boolis badan iyo hay-adahaas oo si wada jira u sameynaya practical. Arrinka, Cabdiraxmaan, bal haddaad faahfaahin naga siiso, muxuu ku saabsan yahay?
Maasanta walaal Cabdirasaaq. Arrinkaas wuxuu ku saabsan yahay, sidaan la wada socno, waayihii dambe, sanadadii ugu dambeeyay oo dhan Norway waatii ay ka dhacayeen dhacdooyin kala duwan. Ay ugu dambeysay dhacdadii argagixisada ninka cunsuriga uu ku qaaday masaajidkii magaalada Bærum ee Oslo dhanka koonfureed wax yar uga aadan. Runtii ilaa waagaas 2019-kii waxaana wada socday wadahadal dheer dowladda dhankeeda sare iyo dowladaha hoose ee dalkaba sidii loogu samayn lahaa tababar masaajidada, maadaama booliisku inta badan ay soo baxday inaysan wax aqoona u lahayn haddii dhacdo khatar ay ka dhacdo masaajidka qaabka u wajihi lahaayeen. Waxaana dhacday oo xusid mudan in berigii Bærum dhacdadaas ka dhacday, booliisku markii ay soo galeen masaajidka oo ninkii cunsuriga ahaa dadkii ay qabqabteen, odayaashii gacanta ku dhigeen, inay nin raggii ka mid ahaa oo masaajidka jooga, dadka muslimiinta ahaa oo ayagu dhibanaayo daalanaa, oo ay xabaddii ku qabteen. Dhacdadaasina runtii waxay muujisay murugo ah in khatar ka weyn ayba keeni karaanba booliiska laftigooda aysan kala garanaynin qaabkay u wajihi lahaayeen. Sidoo kale masaajidku waa goob cibaado. Haddii dhacdo noocaas oo khatara ka dhacdo, qeybaha kala duwan ee degdega caafimaadka iyo dabdamiska iyo booliiska kulli qaabkii ay usoo wajihi lahaayeen ayaa laga wada tashanayay. Tababarka noocaanana waa wax ay sameeyaan qolooyinkaas arrimaha degdega oo dhan sanadka si joogto ah, laakiin sanadkan focuska si gaara waxaa loo saaray gaar ahaan Oslo oo magaalo madaxda ah in goobo cibaado oo masaajida lagu sameeyo, masaajidada dhan ee Oslo iyo nawaaxigeedan ay kasoo qayb qaataan, wayna kasoo qayb qaataan rag fara badan.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Dabcan halmaan hadal kuma jiro. Hadalkii hore waxaan idhi in goobo badan ay ka sameeyeen tababarka, laakiinse sida aan ognahay waxay ka sameeyeen hal masaajid ilaa hadda. Ma jiraan goobo kale u qorshaysan oo ay ka sameynayaan mise waa halkaa meel baa la doortay?
Walaal, halkaas meel baa la doortay. Isla masaajidkaas unbaa lagu sameynaya laba jeer oo kala duwan, 2 usbuuc isku xiga. Waxaa loo doortayna waa dhowr wax. Kow, waa baaxadiisa iyo intuu leeyahay. Labo, waa meesha la dhihi karo waa khatarta uu ku yaalo. Saddex, waa iyadoo ay suurtagal u tahay in goobihii kalena ay kasoo qayb galaan, madaxdii masaajidada kalena ay kasoo qayb galaan, meesha soo xaadiraan. Boolisku ilaa waxaan siinay markii ay dooda noo socotay ilaa lix masjid baan siinay inay kala doortaan. Mar baan isku soo qaadnay in laba meelood ama saddex meelood laga dhigo, laakiin ayaga waxaa u fududaatay dhanka shaqada marka la eegayo inay hal meel ku wada sameeyaan labada waqtiba.
Waa tahay Cabdiraxmaan. Dabcan haddeer tababarka ma waxaa looga faa'iideynayaa oo tababar la siinayaa hay-adaha caafimaadka oo kale mise iimaanada oo kale mise dhammaantood sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliska, hay-adaha caafimaadka, kuwa dabdemiska, iimaanada iyo dadka masaajidka maamulkiisa ah, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bay ku saabsan yahay, mise masaajidka la tababarayaa mise hay-adaha caafimaadka la tababaraya mise booliska qudhiisa khibrad helaya oo tababarka qaadanaya?
Waxaan dhigi karnaa intaba. Booliska iyo dabdamiska iyo faraca caafimaadka intaba waxay u baahan yihiin qaab inay bartaan Markii goob cibaado ay tahay, masaajid ay tahay, haddii dhacdo ka dhacdo khatar ah, xasama in argagixiso keliya ay noqoto, waxaa dhici karta inay dab noqoto iyo wax lamid ah, qaabkay u wajihi lahaayeen, qaabkay u abaari lahaayeen. Horta kow, inay yaqaanaan oo ay tababar saas haystaan oo ay wada garanayaan kulligood. Labo, dadka maamulayaasha masaajidada iyo dadka madaxda u ah waxaa aada u muhiima inay og yihiin qaabkay u wajihi lahaayeen oo iyo meelahay la xiriiri lahaayeen iyo xataa dharkay xiran lahaayeen si ay u muuqan lahaayeen haddii dhacdo noocaas ay dhacdo, oo aysan iska noqonin inay dadka ku milmaan. Marka waxaa jira xataa dhar gaar ah oo ay xiranayaan oo yani ay ku muuqanayaan qofkaas qofku yahay, oo meel gaara ku jiro laisla garanaya calaamadiisa ayaa jira, oo haddana ay wateen maalmahan intii tababarku socday. Waxaana aada u muhiima oo xoogga weyn la saaraya runtii waxaa weeye, kow, in qeybaha caafimaadka degdega iyo booliiska iyo dabdamisku ay og yihiin haddii dhacdo khatar ay ka dhacdo goob cibaado oo masaajid ah qaabkay u wajihi lahaayeen. Tababarka ugu weyn marka ayagu ku socdaa. Qaybta labaadna waa maamulayaasha oo la doonayo inay bartaan qaabkay u wajahayaan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan haddii dhacdo masaajid gudihiisa ka dhacdo.
Dabcan Cabdiraxmaan, waxaa jira masaajida kale oo Oslo ka baxsan ama iimaanada kale ee masaajidada kale jooga ama shaqaalaha kaleba ee iyagu aan goobtan kasoo qayb gelin. Iyagu dabcan sidee bay uga faa'iidaysan karaan arrin kasta? Ma arrin codsi ka yimi idinka iyo masaajidadaba, mise iyagaa dowladda iyo boolisku soo gartay inay iyagu soo diyaariyaan barnaamijkan?
Midda koobaad haddaan ka jawaabo, masaajidada aan Oslo ku oolin oo gobollada kale ah, waddanku saan ognahay booliisku waxay u qaybsan yihiin 12 gobol ama 12 district waxa loo yaqaano. Marka qayb kasta oo waddanka ka mid ah in lagu sameeyo ayaan rajaynaynaa, oo taas wadahadalladeeda way noo socdaan. Oslo oo ah xarunta ugu weyn, ugu masaajidada badan, ugu muslimiinta badan ayay ka bilaabatay, kuwa kalena way kusoo xigi doonaan. Laakiin haddana sidaas ay tahay, masaajidada Oslona waaxigeeda ku yaala ama xataa kuwa durugsan, hadday suurtagal u tahay inay yimaadaan oo dadka maamulayaasha ay yimaadaan, way u furan tahay. Annagun bay noo soo sheegayaan, annagun baa diiwaan gelinayna, kadibna wargelinaynaa faracaas ay taqaabilsan, oo waa lasoo dhaweynayaa oo maxaa la dhahaa tababarka qayb bay ka qaadan karayaan. Tan kale ee ah dalabka, dhanka dalabka, annagaa dalbanay, runtii annagaa dalbanay ilaa dhacdadii Bærum 2019-kii, argagixisadu ninka argagixisada uu ku sameeyey masaajidka Bærum. Ilaa waagaas ilaa haddeer wadahadallaa socday ah sidii looga hortegi lahaa. Af Norwegiga waxaa lagu yidhaahdaa bliv øvelse, oo u dhiganta xaalad degdega hadday timaado qaabkeebaa loo wajahaa, tababarkeeda weeye. Marka waa tababar ay intaani caafimaadka iyo dabdamiska iyo booliisku ay sanad kasta sameeyaan, meelo kala duwana loogu talagalay inay ku sameeyaan. Mararka qaarkood waxay ku sameeyaan guriga baarlamaanka, mararka qaarkood waxay ku sameeyaan xarumaha dowladda, mararka qaarkood waxay ku sameeyaan xafiisyada waaweyn ee hay'adaha kala duwan, mararka qaarkood goobaha caafimaadka ku sameeyaan. Marka waa waxyaalo sanad kasta la sameeyo. Sanadkan laakiin waxaa loo dooray inay masaajidada ka sameeyaan, gaar ahaan Oslo, iyadoo looga gol leeyahay u diyaargarowga dhacdo khatara hadday imaato mustaqbalka. Ilahay hanaga haya.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaad tahay guddoomiyaha golaha muslimiinta ururada inta u badan ee cibaadada ay ku midaysan yihiin. Dabcan dad badan ayaanba ka warhaynba dhacdadan ama practicalkan la sameynayo oo xaafadaha xataa qaarkood degan yihiin ku dhow aagaas. Inkastoo ay boolisku waraaqa ku dhejiyeen masaajidka oo kale, ay u sheegayaan in labada casho, wiiga hore, khamiistii hore iyo khamiis soo socotaba, ay halkaas ka sameynayaan øvelse ama practical tababar ah. Dabcan dad badan baa ogeynba oo hadhow laga yaabo inayba ama ku naxaan ama ku sasaan ciidan badan iyo boolis badan iyo ambalaasyo badan iyo hay-adaha dabdemiska, waxyaaba badan. Kuwa dadkaas maxaad hadda u sheegaysaa adoo ka faaidaysanaya janiska aad khad ku jirtid?
Runtii waxaan dhihi karaa dhacdada noocan oo tababarka noocan la sameynayo waxa weye waxaa looga gol leeyahay dhacdo xaqiiqi ah, yani in wax dhaba ay dhacaan oo kale, waana qaabkii loo wajihi lahaa haddii dhacdo dhaba ay dhacdo. Marka waan dareemi karaynaa dadka dariska iyo dadka ku xeeran inay maxaa la yidhaha arrinku uu dhibi karayo, waana waxyaalaha loo doortay in maalinta la sameeyo oo aan habeenkii iyo aan la sameynin oo gelinka hore la sameynaya, inaan xilliyada duhuradii oo kale ay dhammaataa loogu talagalay. Dadka waxa ugu weyn waxaan kula talinayna waxa weeye inay fiiriyaan qaybaha macluumaadka lagu kala weydaarsado ama masaajidkooda localka ay la xiriiraan oo weydiiyaan, Ama ay la socdaan sida Twitterka booliiska oo kale. Oslo aad bay ugu soo qoraan mar kasta oo dhacdo gaara la samaynayo, ama sidoo kale inay golaha Islaamka la soo hadlaan oo weydiiyaan oo yidhaahdaan arrinkaas muxuu ka dhigan yahay. Laakiin waxaan xoogga saarnay in qeybta booliiska u qaabilsan arrimaha wargelinta ay xaafadaha nawaaxiga meesha wax ka dhacayaan ay macluumaad dhammaystiran ay siiyaan. Laakiin weli waan dareemi karaynaa inay dadka argagax gelin karto oo baqdin gelin karto, oo laga yaabo qof dad fara badan inay u maleeyaan wax dhaba inay dhacayaan. Laakiin waxaa looga gol leeyahay waxa weeye, haddii wax dhaba dhici lahaayeen, xaalad deg deg imaan lahayd, qaabka loo wajihi lahaa saan oo kale ayuu u egyahay ee la socdo oo wax ka ogaada.
Aada iyo aad baa guddoomiye Cabdiraxmaan Diriya u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida barnaamijka aada noga qayb qaadatay iyo su-aalaha aan ku weydiinay sida aada ugu jawaabtayba.
Adaa mudan, Cabdirasaaq.